Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta, ahlan wasahlan fiikum. Kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waxaan rajeynaya meel kasta adduunyada aad ka joogtiin dhammaantiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada xabaayibi. Maanta waxaan noo sameynayaa serum. Serum waxa waaye oo vitamin C serum retinol, yacni waxa waaye serum aan ka sameynayna karooto iyo burtuqaal. Maasha Allah, facaal eh, si fiican u shaqeynayo, wejiga noo qurxinayo, wejiga noo ratibaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Madmadow haddii aa ku leedahay wejigaaga, madmadowga waa kaa qaadaya, waa ratibaya, waa cadeynaya. Laablaabka wejiga, yacni tajaaciidka oo qosolka sababa oo kale, oo indhaha dhinacyadooda iyo indhaha hoostooda iyo daamanka iyo kasoo baxo, waxaasoo dhan u fiican yahay. Laina waxaan ka sameynaynaa vitamin C oo aan ka helayno burtuqaalka iyo retinol oon ka helayno karootada. Karootada marka vitaminaad badan ay leedahay, sida vitamin C iyo vitamin E iyo vitamin K. Kamaan waxay leedahay retinol. Maasha Allah, tabaarak Allah. Labadoodaan ka sameysanaynaa marka serumka. Serum basiid eh, fudeed eh, labadaas shay aan ka sameysanayno, gurigeena aan ku sameysanayno, tabiici ah waaye. Marka soo dhawaada idin leeyahay, ka faa'iidaysta. Aad iyo aadan umahadsantihiin. Videoga like noo saara, share gareeya, asxaabtiina u share gareeya. Soo dhawaada idin leeyahay. Marka xabiibaatii, serumka marka asxaabta waxaan ka sameysanaynaa liinta burtuqaalka qobkeeda koraan ka qaadanaynaa, casiirkeeda ma u baahnin. Marka waxaan isticmaalaynaa bas qobkeeda kore. Sidoo kale karootadan waxaan ka isticmaalaynaa nus, yacni hal xabo kaamil ma loo baahno. Waxaan isticmaalaynaa nus karooto iyo hal xabo burtuqaal, qobkiisaan isticmaalaynaa. Marka hore waxaan sameynaynaa liinta qobkeeda hooleynaa, laakiin marka hore waxaa muhiim ah in lasoo dhaqo oo si fiican loo dhaqo, kabacdina la qalajiyo. Waxaa sameynaa marka waa soo dhaqnay, si fiican usoo dhaqnay, kadibna waa soo qalajinay. Marka hadda isticmaalayna, waa hooleynaa marka hore. Liinta burtuqaalka ama liin macaanta waxaa ka buuxo vitamin C. Waxay aad uga fiican tahay finanka. Haddii yacni oo wejigaaga mid nooca uu yahay oo finanka leh, aad iyo aad ay kuu anfacaysaa. Finankay aad uga fiican tahay. Sidoo kale madmadowga wejiga galo way ka qaadaysaa, way ka nadiifinaysaa, wejiga way ratibaysaa, yacni wejiga waa qoynaysaa, ratuubay siinaysaa, maasha Allah. Waxay kale u fiican tahay tajaaciidka iyo laablaabka wejiga galo, maasha Allah, aad iyo aad ay uga fiican tahay. Karootada iyadana cajiib waay asxaabta, collagenka wejigay soo saaraysaa. Sidoo kale waxa waaye muwaxidi loon, midabkay isku wada ekeysiinaysaa, taftiixay siinaysaa, way cadeynaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fitamiinaad badan ay leedahay. Waxay leedahay fitamiinka C iyo E iyo K. Waxay kale leedahay retinol. Qoraxdana waa u fiican tahay, yani ka hortaga oo qoraxda waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Labadooda markii la isku darsado, kaale iska arag, serum oo waxaa nooga soo baxaya cajiib eh, wejiga aad iyo aad noogu qurxinayo. Waxaan isticmaalaynaa oo hadda aan kusoo darsanaynaa laba nooc oo saliid ah. Saliidda looska. Saliidda looska saliid waxa waaye aad u fiican oo wejiga iyo jirka oo dhan loo isticmaalo, maasha Allah. Saliiddana isticmaalaynaa oo looska, iyo waxaan kaloo isticmaalaynaa saliidda oo avokaadhada. Avokaadhada, maasha Allah, dhammaanteen waa wada naqaanaa, aad iyo aad ay u fiican tahay iyadana. Iyadana waa isticmaalaynaa, yacni labadooda isku darsanaynaa. Marka saliidda avokaadhada marka wax yar waay waxa oo caaga iigu jira, horaan u isticmaalay. Marka labadaba isku darsanaynaa. Haddana waxaan sameynaa asxaabta, madbaqaan tegaynaa. Saliidda waxaan ku sameysanaynaa xamaam maa'i. Si toos dabka ma u saarayno, laino saliidaha markii oo dabka la saaro waxa waaye fitamiinaadkooda waa yaraanayaan. Marka ma rabno in oo saliidda aan dabka aan saarno, waxaan u isticmaalaynaa xamaam maa'i. Marka digsiga biyaan kusoo shubanay, dabkaan soo saarnay. Haddana waxaan sameynaynaa baaquligaan dhexda ka gelinaynaa, dab gaabanaan ku karinaynaa. Laazim dabka in la gaabiyo waayo oo dab gaaban lagu kariyo. Marka dabka waxay noo saarnaanaysaa adi shii rubac saac meelahaas noo saarnaanaysaa, dab gaabanay noogu karaysaa. Kadibna insha Allah diyaar ay noo noqonaysaa, dabka waa ka daminaynaa. Waa kana haddana dabka waa kasoo daminay. Adi dabka waxay noo saarneeday ilaa iyo rubac saac, yacni rubuc saac meelahaas ay noo saarneeday. Saliidda waa taasa asxaabta, khafiif ay noqotay, sidii biyo camal ay noqotay, maasha Allah, serum camal ay u ekaatay. Marka hadda waxaan sameynaynaa waa dabooleynaa. Adi waxaa u sugaynaa ilaa iyo nus saac, si yacni fitamiinaadka oo liinta burtuqaalka iyo karootada ku jiraan ay noogu soo galaan. Marka waxaan u sugaynaa adi nus saac meelahaas u sugaynaa, kadib aan markaas amiireynaa insha Allah. Bes way, haddana waa miireynaa. Markaan serumkeena jaahis uu noo yahay. Waa kaas asxaabta, saas oo ekaaday, yacni sida serumka camal oo noqda, maasha Allah. Waa miireynaa haddana, khalaas waay. Markaan serumka diyaar uu noo yahay.
Waxaa kusoo darsanaynaa hadda oon isticmaalaynaa vitamin E, wax yar oo vitamin E ah. Vitamin E-gana waxa waaye, maasha Allah, wejiga aada u qurxiyaa, waa wada naqaanaa kulligeen. Waxaa kale oo naga saacidaya waxa waaye mawaad xaafida waaye, yacni wuu noo xafidayaa serumka, yacni managa halaabaayo. Marka vitamin E-ga xoogahan kusoo darsanaynaa. Haddii aa isticmaalina vitamin E oil, waxaa isticmaalaysiin vitamin E capsule. Isku mid waay labadooda, isku sii u shaqeeyaan. Waa kaas, asxaabta, ugu dambeystii, maasha Allah, serumkeena saas oo kusoo baxay quruxda badan. Serum, maasha Allah, cajiib ah oo sida serumka originaalka camal noogu soo baxay, maasha Allah. Dhaladana markaan soo diyaarsana aan ku shubanaynaa oo serum hore iiga dhamaaday, serum oo vitamin C iiga dhamaaday. Marka dhaladana ku shubanaynaa, aan ka isticmaalaynaa. Waa kaasa, asxaabta, saas isku bedelay, maasha Allah. Marka hore saliido ahay, markii aan karootada iyo burtuqaalka aan ku darnay, aan ku kuleynanay, wuxuu isku bedelay serum. Waa kasa, maasha Allah, ugu dambeystii sidaas oo kusoo baxay quruxda badan serumkeena. Isticmaalkiisana habeen iyo maalinba waa la isticmaali karaa. Maalintii laakiin waxaa la rabaa in oo jikada adoo galeyn inaa isticmaashid, yacni oo waxba aa karineynin oo jikada aa galeynin inaa isticmaashid waaye. Habeenkiina ay waqtiga u baahantaa isticmaali kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye serum dabiici ah oo gurigeena aan ku sameysanay, wejigeena noo qurxinayo. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabta, ka faa'iideysta, waa ka wada heli doonteen insha Allah. Ay waqtigaan la isticmaali karaa, yani waqtiga aa u baahatid oo isdhahda wejigaaga waa u baahan yahay inaad serumka isticmaashid, yani ay waqtiga u baahan tahay isticmaali kartaa. Ka hortaga oo qaleelka waaye, qaleelka aad ugu fiican yahay, waa kuu ratibaya wejiga, waa kuu qoynaya. Habeen iyo maalinba waa la isticmaali karaa, laakiin markasta waxaa fiican banaanka inaan loola bixin, qoraxdana lala aadin, madbaxa inaan lala gelin, ama jikada oo markii yani oo dabka la shidaayo oo kale, cunto la karinayo inaan la isticmaalina fiican. Galabtii oo kale, subaxdii marka jikada aa galaynin oo kale inaan la isticmaalo, maasha Allah. Markasta wejiga waa kuu ratibaya, waa qoynaya. Aham shayna waxaa, asxaabta, wejiga inuu ratuuba uu leeyahay oo kuu qoyan yahay, yacni wejiga qaleelka ma u fiicno. Waxaa fiican markastaba qaleelka in laga hortago oo kareemaadka iyo siiramyada iyo maaskaadka markasta wejiga loo isticmaalo si aan u helno weji aada u qurux badan. Marka asxaabta, waxaa rajeynaya dhammaantiin aad ka wada hesheen oo ka wada faa'iideen. Haddii aan ka hesheen videoga, like noo saara, like tilmaamina insha Allah, like ka tegina. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Insha Allah waxaan oo balan videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hello.